يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Dardaaranna aabbahaa ku siiyey oo ku anfacay ma haysaa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Dadaal aaba inta nooshahay.
Aabbaha ah tacliinta iyo waxbarashada muddo ayuu kusoo dhex jiraa. Xasuusaad aabbaha isku leedihiin ma jirtaa oo ka duwan inuu ku dhalay, uu ku dhalay, laakiin xasuus kale oo waxbarashihii ma jirtaa iyo waayo aragnimo kale ood aabbaha ku aragtay?
Haa, way badan yihiin.
Tartankani waxaa qabata Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sanad kasta halkani ayaa uu ka dhacay doonaa. Waxaa haddaba xusid mudan in guddi aad iyo aad u adag oo ka kala socda gobollada Somaliland ay tartankani qaadayaan. Maanta ayuu haddaba furay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa tartankani furay. Maanta waxaa lagu bilaabay oo geli doona inamada, halka beritoolana ay geli doonaan habluhu. Waxaan u tartamayaa gobolka Maroodijeex. Soo dhaweey, soo dhawaa.
Indhawe.
Magacaa?
Cabdibaas.
Cabdibaasid Sheekh Maxamed Cali Geedi, soo mati?
Haye.
Waay, aabbahaa dee waa oday qaali ku ah qaranka Somaliland, saa ma ogti?
Haa.
Iyo waxbarashadaba inuu aada ugu weyn.
Haa.
Waay, waxaad u tartamaysaa gobolka Maroodijeex.
Haa.
Ma is leedahay guusha waad u hooyinaysa?
Insha Allah.
Waad ku rajo weyn?
Insha Allah, haa.
Haye, waxaan doonayaa bal madrasada dhiga jirtay?
Waxaan ka soo baxay, aan qur-aan ka soo dhameeyey markaasuu Daarayn aad Daarayn, haa.
Waay, aabbaha ah tacliinta iyo waxbarashada muddo ayuu kusoo dhex jiraa. Xasuusaad aabbaha isku leedihiin ma jirtaa oo ka duwan inuu ku dhalay, uu ku dhalay, laakiin xasuus kale oo waxbarashihii ma jirtaa iyo waayo aragnimo kale ood aabbaha ku aragtay?
Haa, way badan yihiin.
Waxyaalaha aad aabbaha ka xusi karta maxaa ka mid ah? Wanaagyadiisa aad ku aragto maxaa ka mid ah?
Inuu sabar badan yahay, sabar.
Aabbaha uu sabir jiray?
Haa.
Waxbarashada intuu ku dhex jiray miyuu kaaga sheekeyey?
Haa, wuu naga sheegay, naga sheegay, haa.
Ma is leedahay adigu maadaama aabbahaa ummaddan anfacay oo dad fara jiilal badan soo saaray oo dhowr iyo 20 sano oo kusoo dhex jiray waxbarashada, ada dadka anfac ba is leedahay?
Insha Allah.
Hamigaagu waa maxay adiga?
Inaan sheekh noqdo, sheekh.
Inaad sheekh noqoto.
Haa.
Marka sheekh maxay gooyey inaad noqoto? Maxay qabtaa ku muuqataa sheekh nooca waxaa qaban doona inaad noqon doonto?
Sheekh diinta iyo maadiga isku labadaba isku darayo, isku qaban doona.
Inaad noqotaa doonaysa.
Haa, aabbahay hay'adiisana meeshaan ka sii waday.
Haddii Ay, waay.
Sii waday, insha Allah.
Waxaan doonayaa bal laba aayadood, saddex aayadood inaad nala wadaagto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Maasha Allah. Ina Sheekh Maxamed Cali Geedi waa Cabdibaasid Sheekh Maxamed Cali Geedi baa kugu qoran, tartame gobolka Maroodijeex u tartamaya. Sheekh Maxamed Cali Geedi, bal waxaan doonayaa, waxaad tidhi samirka oo kale aabbahay waan waa ficiladaad aabbaha kaga dayan doonto, soo Samirkaa ka mid ah, soo?
إن شاء الله. إن شاء الله.
Ma soo aragtaa adu inaad tahay qof samir badan?
Berigii hore ma ahaan jira, laakiin imika haa.
Laakiin imika waa tahay.
Haa.
Dardaaranna aabbahaa ku siiyey oo ku anfacay ma haysaa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Dadaal aaba inta nooshahay. Dadaal.
Dadaal aabba.
Dadaalka, haa.
Waagaag daawadayaal, ninka dhalinyarada ah waxaa dhalay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo qaranka Somaliland aad iyo aada ugu weyn, waxbarashada Somalilandna muddo aad iyo aad u dheer kusoo dhex jiray, soo saaray jiilal kala wada duwan oo garanayaan ardaydii ka baxi jirtay dhinaca carabiga qarnin Afriqiya, iskuuladii afka carabiga ku bixi jiray, Sheekh Maxamed Cali Geedi dhowr iyo 20 sano ayuu kusoo dhex jiray waxbarashada Somaliland, waana ku xusan yahay quluubta dad yow fara badan oo waxbarashada daneeya. Wiilkan dhallinyaradii wuxuu u tartamayaa gobolka Maroodijeex. Aabbahay waxyaalahan kaga daydo samirka ayaa ka mida buuri. Aad baad mahadsantay walaal.
Haya.
Waxaa hadda ila taagan ardayga ka socda oo arday ka mid ah ardayda ka socota gobolka Saaxil ee magaaladii Berbera ayaa isagana aan soo dhaweynayna. Walaal, soo dhow.
Ku dhow, ku dhow.
Magacaa?
Shucaale Cusmaan.
Waxaad u tartamaysaa Saaxil, gaar ahaan Berbera.
Ah.
Laakiin dee Saaxil oo dhan baad u tartamaysaa.
Ah, Saaxil oo dhan baan u tartamay.
Magacii Saaxil baad sidatay.
Magacii Saaxil baan sita.
Mas-uuliyad baad dareemaysaa inaad gobol dhan aad u tartamayso?
Haa, aad iyo aad mas-uuliyad baan dareemayaa inaan waxa weye markaas Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu nagu asturo. Waxa markaas inaan guul markaas aan u hoyno gobolka aan insha Allah rajayn.
Laakiin dee inaad soo tartanteen oo aad guul soo hoyseen oo halkan soo gaadheen baa wax weyne, iyadoon jaa'isadaba la isla gaadhin.
Haa, horta tartanka inaan soo tartannay oo aan iminkana tartamayno ayaa markaas wax weyne. Wax lagu tartamana wax ugu qiimaha badan waxa weye markaasi waa hadalka Ilaahay. Annagu markaas hadalka Ilaahay tabaaraka watacaala ku tartamayno ayaa waxa weye markaasi insha Allah guul baan rajaynaynaa markaasi gobolkii aan ku hoyno.
Way madarasadaad dhigataa halkee ku taallaa gobolka Saaxil, halkee kaga taalla?
Waxay ku tahay gobolka Saaxilka Finland, xaafadaha Finland, gaar ahaan Maraakis Omar wey.
Way madrasadda magaceeda?
Omar wey, Maraakis Omar.
Magaca macalinka ku dhigan?
Sheekh Xuseen Aadan Xuseen.
Macallimiin badan baa laakiin Qur-aanka kuu soo dhigtay, mise isagu baa kuu soo dhigay?
Macallinkii ugu dambeeyey markii ugu dambeysay aan la joogay ii khatimay isagoo ah.
Isagu.
Aa, macallintu way fara badnaayeen laakiin aan soo maray.
Way macalinkaagaasi baan doonayaa bal hadda inaad sawir ka bixiso kuugu dambeeyey. Waa macallin nooceeya? Macallin kululbaa, macallin adadag baa? Macalinkaagaba sawir ka bixi.
Wallahi runtii waa macallin aad iyo aad u wanaagsan, ardaydana inta badan ku qiimeeya un. Qofku ardaygu had iyo jeer halka isagu uu isdhiga un ku qiimeeya un. Ardaygu hadduu isagu isgarto oo nin weyn oo mas-uulo u noqdana, waa nin weyn oo mas-uulo dee halkiisa lagu daynaya. Hadduu isagu isciyaaliyana, waxay markaasi waa uu ciyaalka la qastana. Marka had iyo jeer waxaa macallin markaasi qofka ku qiimeeya markaasi akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo markaasi iyo waxay markaasi iyo markaasi wuxuu meesha markaasi uu ku joogo madrasadda.
Way waxaan doonayaa bal laba aayadood, saddex aayadood hadda inaad akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maasha Allah, guul baan kuu rajeynayaa walaal, inaad guulaysatana waan kuu rajeynaya.
إن شاء الله guul baan rajeynaa dhamaanta.